Loogu shaqaynayay dadka codaynayo ayaa la soo gaaray.
Waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Halkan waxaa la soo gaarsiiyey agabka doorashooyinka si dadka degmadan ku nool ay u helaan xuquuq la mid ah xuquuqaadka ay heleen degmooyinka kale ee dalka. Diyaaradaha qumaatiga u kacay ciidamada xoogga dalka ayaa halkan soo gaarsiiyey qalabkan oo loogu talagalay doorashooyinka qaranka in lagu qabto. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Nuur Dheere, ayaa ugu horreyn qalabkan guddoomay, isagoo oo ka mahad celiyey dadaalka dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay la garab joogto bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi.
Maanta waxaana soo gaaray guddiga doorashooyinka ee qaranka agabkii loogu shaqaynayay dadka codaynayo ayaa la soo gaaray. Degmada Jalalaqsi ay ugu dambaysay muddo aan dhoweyn oo burburkii ka hor in la codeeyo ay ugu dambaysay. Maanta 2026-da ayay noo suurto gashay, ay idin soo gaartay degmada Jalalaqsi. Waan ku faraxsanna, waa soo dhaweynaynaa. Anoo afka bulshada degmada Jalalaqsi ku hadlayana, waxaan leeyahay dowladnimada inay daadegto oo shacabku kalsoonidoodii ay soo laabato waa wax loo baahan yahay. Marka waa soo dhaweynaynaa. Maantana waa sidaad aragtaan, waxaa soo degay waxaa waaye agabkii lagu qabanaya doorashooyinka, hadday tahay kombyuutaradii iyo hadday tahay britiyadii iyo waayo waxaa hadda maantana soo gaaray. Bulshada waxay uga dhigan tahay maanta inay hayaan dowladnimadii rasmiga ahayd. Waxay uga dhigan tahay farxaddoodii. Dadkan muddo waxay ahaayeen dad qof loo soo magacaabo oo talada iyo madaxdanimadeeda warqad loogu keeno. Marka inay codkooda ku ceylbaxaanay qofka ay rabaan codkooda ku keensadaan, hadda yaa heli kara?
Sidoo kale bulshada ku dhaqan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa bogaadiyey in qalabka doorashooyinka loo keeno, waxa ayna rajo weyn ka qabaan in markan ay ku ciil baxaan codkooda.
Waxaan soo dhaweynaynaa doorashada, mataqaanaa sanduuqa doorashada degmada Jalalaqsi la dhigay ayaa aad u soo dhaweynaynaa uguna shaqa. Awal waxaana la dhihi jiray xildhibaanka mar i doorta uu ahaa jiray, kadibna telefoon naga xiran jiray. Hadda midaan annaga telefoon naga xiranayn oo dhexda inaan ka soo doornaa soo dooro doonaa, insha Allahu tacaala.
Qalabka doorashooyinka ee degmada la keenay waa aad ay u soo dhaweynaysa, wax badan sugayna weeyaan. Haddaan nahay bulshada degmada Jalalaqsi, waa waxaan u baahi qabnay, waanu sugayna, insha Allahu tacala hadduu Ilahay noo keenay, aad u mahadsan tahay.
Waxaan aad uga mahadnaqaynaa in qof warqadda loo soo magacaabay oo noo imaan jiray oon rabitaankeenna iyo baahiyaheenna iyo danaheenna aan inta badan ka warhayno warqadda ka soo dhammaysta noo imaan jiray. Hadda waxaan si farxad leh uga mahad celinaynaa inaan annagu dooranayno qofka danteenna ka shaqaynaya, degmada u shaqaynaya, dalka u shaqaynaya, baahideenna iyo waxbarasho la'aanteenna iyo caafimaad la'aanteenna iyo xaaladaheenna oo dhan la socdo. Guddoomiyahana waa uga mahad celinaynaa.
Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxa ay ka mid tahay degmooyinka lagu qabanayo doorashooyinka qof iyo codka, si la mid ah degmooyin kale ee dalka, kuwa oo hore loo gaarsiiyey agabka doorashooyinka. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, Jalalaqsi, Hiiraan.